Commenti ku dhiiglayaal baa laydinka dhigayaa, walaahay oo bilaahay oo tallaahay, commenti ku dhiiglayaal baa noqonaysaa garaadadow. Aan runtaan idiin sheegayaa, anigu garaadaan weji ka leeyahay baan jirin, garaadaan caabudayo sidii inuu yahay Nebi Maxamed baan jirin, garaada aan waxa weeye anigu wanaag u haya. Aniga waxaan wanaag u hayaa garaadka waxa dadkaygu rabo la rabaa, simple. Garaad maamulkayga dhinac taagan, garaad maamulkayga siyaasadda uga dambeeya, garaad maamulkayga ku ixtiraamaya ahdaafta masiiriga ah, aniga kaasaan anigu odhan karaa waa ku ixtiraamaya. Laakiin wiil yaroo dhali weyn oo xalkaa cimaamad wata oo futo buuran oo hooyadii ka siil weyn oo makhruuda oo nolosha ka dhacay oo waxa weeye halkaa u haysta inuu Dhulbaanto maalinba meel u jeeyo, no, ma shaqaynayso adeer gacali, ma shaqaynayso. Waa la idinka qabanayaa Dhulbahante, Dhulbahantena waa la idinka fadhiisanayaa. Dowladuna ciidanka xasilintu waa inay idinka idin xidhxidhaaniyow. Dowladdu waa inay waxaan inaadan xidhxidhaaniyow. Waa inaynu maqlaa ciidamada xasilinta oo caawa gurigiisa kala baxay garaad hebel. Hadda fiiri, dowladdu waa in ay tallaabada u horeysa ay qaadaysaba ka bilowdaabaa ciidamada xasilinta oo caawa 12-kii kala baxay garaad hebel gurigiisa oo jaani cidi meelu dhigay la waayo oo la waraysto oo kula yidhaha koofiyadda bixi walaal. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Magacaa? Garaad hebel. No, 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 kelmadda garaad halkan iska dhig, magacaaga caadigaa noo sheeg. Aniga magacayga haa hebel hebel baa lay dhahaa. Okay, koofiyadda bixi, cimaamada keen, halkaa dhig, macawista dhig. Buume waa in lagu soo reebaa iyo garan garaadada waa in la waraystaa markaa. Okay, imse jir baa tahay? Anigu waxaan dhashay 1974-tii. Okay, xagee baa wax ku baratay walaal? Waxaan wax ku bartay anigu dugsiga hoose dhexe Laascaanood ama dugsiga Buuhoodle ama Taleex ama Xudun ama Boocame. Okay. Cuntooyinka maxaad xisaysaa? Anigu dabeerkana waa cunaa, suqaarkana waa cunaa, laakiin hilibgeelaan jeclahay. Waa la qoraya. Okay, waayahay. Dhiiggaagaa la cabirayaa sidaa istaag. Irbad waa in la geliyaa, dhaq saa irbad loo geliyaa. Marka irbadda la geliyo dhiiggiisa marka horeba waa in la qaataa si dowladda SSC hadduu baxsado DNA ahaan loogu raadiyo. Dee Hargeysa u baxsan karaa, Garow u baxsan karaa, Xamar buu u baxsan karaa. Waxaan waa in DNA, waa in fara laga dhigaa garaadadan.
Aad iyo aad, si toos ah. Warda aan ku nasino haddaba, aan ku nasino.
Yonaari kaadi de maba soo
Waaya, ii soo dhig markaad daasho, ii soo dhig.
Waa soo dhigaya. Okay, kadib waa in la weydiiyaa macawista sayskee baa xidhan jirtay? Macawista haa, anigu abisarande 54 baa xidhan jiray. Waa in waxaan la qoraa, waa in la geliyaa in adeer waxa la yidhaahdo, fiiri, diiwaan waa in laga sameeya. Garaad walba la yidhahdaa istaag, sii jeeso la sawiraa, soo jeeso la sawiraa, sidan dhac dhac dhac, moobilkiisa laga qaadaa. Waa in moobilada garaadada la baadhaa, la yidhaahdaa contactigaaga dhac, lacagtanaa kuu soo dhacday, lacagtan xaggay kaa soo gashay? Lacagtan ha jaaliyadda reer hebel baa iisoo dirtay. Okay, dhac dhac, lacagtan kale maxay tahay? $1000 dhac. Waa in xitaa garaadada la kaantaroolaa lacagta usoo dhacaysa, waa in la ogaadaa waxa usoo dhacaya, meeshay lacagta ka keenaan, waxaan waa in la ogaadaa. Waysan ahayn de waxaana adeer gacaliye waree fiiri, waxaana in adeer gacaliye waa ina dhabar jabinayaan, waa ina dhabar jabinayaan adeer gacaliye. Siidaa shiinow, ku soco.
Tallahi waa ku dhaaranaya, dhib aan garaad ahayn inamaba gaadhin. Sababta keentay in hooyo iyo ciyaalkeedii guri iska hurda madfac ku dhaco waa garaad iyo saxiixii. Saxiixiisu waxay dhigeen Hargeysa, waxay dhigeen Garoowe, Taleex bay dhigeen, meel walbana way ka baxayeen, meel kalena aadayeen. Sidaa daraaddeed garaadadan waa inaynu iska qabanaaniyo. Haddaad sax tihiin oo Khaatumo xalaala tihiin, waa in garaadada la iska qabto. Anuu mana kala saarayo, mana kala gurayo dhammaantoodba. Waxa weeye garaadkii khaldan waa inaynu si wada jir qabanno weeye. Arrinkan la sheegaya haddeer hadduu dhaboobana waa masiirkiinnii oo god labaad lagu ridayo wey. Waa inaad badbaadisaan oo tidhaahdaan masiirkayaga annagaa iska leh, annagaa u soo jihaadnay, mujaahidiin baa dhimatay, jamaahiir baa dhimatay, waa badbaadinaynaa. Waa inaad tidhahdaan. Waxa weeye waa inaad nin walbaba garaadkaaga la hadasho, inaad ku tidhaahdaan Daarood foor maxaad garaadada u soo hadal qaadeen? Ma ahay caawa garaadkaagii waxaad ku tidhaahdaa war waxaa la sheegayaa ha samayn hadday jiraan oo hana ceebaynin. Waa bilaadan garaadku, waa caabudina, waa bilaadan sidiinoo kale cuntada cunaa, suuliguu galaa.
Dad unbaa karaameeyey oo wax u dhiibtay oo koofiyad u dhiibtay, ku yidhi waxa wanaagsan nagu hogaami, waxa xunna naga reeb. Laakiin haddaad aragtaan isagoo wixii xumaa ku kacaya, waa inaad ka hor tagtaan. Anigu waxaan odhan lahaa, waxa la sheegaya hadday run yihiin, waxaan arkaya kuwale Puntland baa la badbaadinayaa, waxaan arkaya kuwale 2 sano annaga inooma taalle. Maamulkii aynu samaysannay iyo madaxweynihii aynu samaysannay, siyaasadda haddaan looga dambaynayn, dee wixii aynu ku heshiinay oo dhan baa ka kaca. Maamulka Khaatumana waxaan leeyahay, wargaraad walboo khaltama ha la soo xidho, ha la qabto, ha la xidho. Hadduu wax maqli waayo, dadka ha laga qabto, ha la xidho sidii.
Okay.